Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la fiican yahay? Alxamdulilah, xaggayga waa lagu nabad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. De waa maxaan dhahdaayey, haddana waa lasoo laabtay. Maanta mawduuc kale inoo wadaa, waxaan inoo wadaa qiso ku saabsan, qiso ma adigu ha arrimo ku saabsan ma qiso ku saabsan hooyada iyo ilmaheeda. Afkan qalaalood waxaa lagu idhaahdaa, waraaq yar baa halkan kusoo qortaybe, toxic mother ama waxaa la odhan karaa narcissism. Toxic mother ama narcissism waxa weeye hooyada ilmaheeda aada ugu adag ama waabay neceb tahayba, waabay neceb tahayba, way dilaysaa, way canaananaysaa, way eryanaysaa, magacyo u bixinaysaa, ilmihii kale u bahdilaysaa. Qeybtaasaa la idhaahdaa. Innaga haddaynu nahay qoomiyadda Soomaalida, haddaynu nahay, xanuunkaas waa inagu badan yahay. Ee maynaa noqon jirin, waxaa la odhan jiray, "Allah alla, islaantaa heblaayo maaragta, haa, waa islaan aada u kululo." Waxaan kuri caruurteeda markay arkaan kaa sara jooga ku kaajaan, maxaan dhahdaye, baqdin awgeed sara jooga ku kaajaan caruurteeda. Dabeetana markaad iyada facekeeda aragtidna waabaad ka cararaysaa, because maxaa waxaad soconaysaa adigana iyana kugu darin ba soconaysaa. De markii la joogay wadankii, islaantaas way kulushahay, hooyadaas way kulushahay, waxaana waa kululyihiinka. Kuleylkaasi normal mabu ahayn, laakiin inaga normal buu ahaa, wax mabaynay noqonba wax de maaragtay waxaan koos garaynaya. Laakiin dee cilmiyaa soo baxaya, waa la baranayaa, waa la baranaya xanuunada biniaadanka, waa la kala ogaanayaa. Marka hooyadu ilmaheeda aada iyo aad isha nagu taagayso, waxay rabtaa, waxay doonaysaa ilmaheeda, waxay leedahay, "Hebelow ama heblaaye, waxan iyo waxan iyo waxan samee." Ilmihii markay leeyihiin wuu kugu dhega adag yahay. Taa anigu aan soo ogaaday, ilmuhu kuguma dhega adka ee wuxuu sameynayaa adigu waxa adigu aad sameynaysid buu sameynaya ilmahaasi. Halka la iska fahmi laaya waa halkaa weeyaan. Ilmahani waxaad u tahay macalin. Ilmahan waxa adigu aad sameynaysid, actionka aad sameynaysid buu isaguna sameynaya. Haddaad qayliya buuq badan tahay, isaguna wuu qaylinaya oo wuxuu noqonaya aggressive. Haddii aad, maxaa dhahdayey, dee yacnii si khaldan wax u wadid, waxa laga yaabaa inaanu kula tirsanin, laakiin uurka waxa uu kugu hayo oo dabeetana isaguna dhinac kale wax ka qabto. Waxaad arkaysaa iminka hooyo ilmaheeda, yacnii anigu waxaan xasuustaa markii aan joognay wadankii, aanu teenagerka ahayn baan xasuustaa, iskuulka waxaan iska raacnay inaanaanu friend ahayn. Markaa waqti hore ahayd, waqti intaan dagaaladu ka dhicin wadanka bay ahayd. Marka inantii baanu iskuulkii baanu ka rawaxnay. Waxaan kaaga calsha sidii hooyooyinkii wadankeena joogay qaarkood siday u dhaqmi jireen baan iminka markaan xasuusto aan dhahdaa waxbaa ka khaldanaa dadka show. Inantii iyo aniga iskuulkii baanu ka rawaxnay. Markaa dhexda markaan marinay bay igu tiri, "Kaali gurigayga aan sii marno." Markaasaan ku uri, "Walaale maya." Mase igu tiri, "Maya, kaali biyo kasii cabo." Inanta yarana yaro iska fiican bay ahayd, maasha Allah. Waan israacnay. Guriga iskuulkooda, iskuulkaan dhigano iyo gurigooda waxba isuma jiraan xoogay, adigu waxaa loo soconayay 5 minute meelahaasaan filaya, laakiin anaga gurigaan deganan aada buu uga fogaa iskuulka. Kadib inantii gurigoodaan tagnaa. Kadinka horta marka anigu waan istaagay, qofka biniaadanka waxbaa dareemaysa. Anigu ne waxaan dareemay negative energy, baqdin iyo waxbaa galay. Ilmo yarna waanaa moogta. Waxaana waan yaabay, guri cidla ah wuxuu ahaa, quiet, qabow buu ahaa guriga gebigiisa dhanba. Kadinkan istaagay, islaan baa kasoo baxday. Oo subxaan Allah, wejigeeda haddaad aragtid aad ka cararaysidba. Waxa way aniga hay soo eegin. Inantii markay hooyada aragtay, waxaan kuri, yacni I have no idea inay isku kaadiyin kale, yacni she shake it. Naya, xaa ka timi? Tana maxay ahayd?
Na maxaan dusoo raacay inanta bababa aniga daalaci raacay. Dabatan anigu mabaan la hadline, tiirad baan ku uri nabadgelyo, waan baxsadayba, anaa baxsaday, guri ka baxsaday, ka baxayba meeshii. Inantaas waxay ahayd very quiet bay ahayd inantaasi, waayo mind abuse iyo physical abuse ba guriga lagu hayay. Waxyaabaha qaarkood markaynu leenahay ilmaha hala edeb hala baro, siyaabaha qaarkood ummadeenu ay u dhaqmaan maaha edeb, maaha, waa xadka bax weeyaan. Waxaas oo kale ilmuhu inuu baqo oo guriga uu ku dareemo, maxaan dhahdaa, uncomfortable, aanshan happy aanu ku dareeminin, oo nabad aanu ku dareeminin, oo raaxo aanu ku dareeminin, oo buuq iyo qayle ka taagantay 24/7. Hooyadiinay leedahay, "Muxuu ilmuhu wixii maqli?" Maxay kuma adaaba gurigiiba adaaba shidayaba, adigiibaa koronto ku shid ku haya gurigii oo shidayaba. Ilmahaas muxuu noqonayaa? Markaasaa islaantii waxay ilmihii ku madaxadkaaday ama ka aamusay een waxbaba ku darsan bay waxay u nacaysaa, "Maxaa kaa galay?" Isagunba isha saa ugu haynaysaa. Markaasay nacaysaa, markaasay eryanaysaa, hadday doonto guriga ka tuuraysaa, hadday doonto meelahaasay u gelaysaa, caayaysa. Dadkeenuna waxay odhanayaan waalidka waa in la maqlaa wuxuu ku hadlayo, hadduu saxsan yahay, hadduu khaldan yahay. Maaha. Waalidku waa bili-aadan, wuu khaldami karaa, laakiin khaladkiisa in la yidhaahdo waad ku saxsan tahay completely 100% waa khalad. Waalidku markuu khaldan yihiin waa in la qabtaa, la yidhaahdo, "Hebelow ama heblaayo, waxaan waad ku khaldan tahay, jooji, bedel." Ilmahan Ilaahay ku siiyey adigu ma lihid, Ilaahay baa iskale. Ilaahay ammaanuu kuugu dhiibay, hay oo kori oo waxbar, anaa kugu dur arsaaqaya ilmahani. Adigu ma lihid, Ilaahay casa wajal ku dhiibtay oo soo oo abuure kuu dhiibtay. Ma lihid, waa ammaano, ammaano weeye ilmahan. Waxyaabaha iminka adigu eeg, Yurubta markii lasoo galay iyo Mareykanka markii lasoo galay, waxyaabaha Soomaalida caruurta looga qaata waxyaabaha soo maran bay u badan yihiin, waayo waxay doonayaan dadkan Soomaalidii inay sidii wadankiina u dhaqmaan, Yurubna ku noolaadaan. Ma soconayso labadaas, isma raacayaan, isma raacayaan. Waxaad arkaysaa faamiliyo badan oo caruurtii toos looga qaatay. Ilmaha markaad 10 dhashid ama 20 dhashid ama sideed dhashid ama laba dhashid, mid baa ka dhex baxaya caruurta oon aamusaynin, oo chance hadduu ku helo banaanka u baxay, wuxuu doono ku hadlayo, wuxuu doono sameynayo. Waxyaab, sorry, waxyaabaha reeraha Soomaalida caruuraha looga qaatay waxaas weeyaan. Ilmo baa jira aan waxaan u dulqaadan karaynin, kaasna chance markuu helana dee wuxuu doonu sameynaya, halkuu doonu maraya. Halkaasa markaa is afgarawaaga Soomaalida iyo caruurtii iyo wadamadan aynu ku nool lahay uu ka dhacay weeyaan. Taasaa keenaysa. Ilmahan markaad waa inaad jeclaatid, waa inaad jacayl tustid ilmahan. Ha nicin, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay. Sidii lagu yiri uga soo bax. Abuse, mind abuse, physical abuse inaad ku samaysid ma jirto, maaha. Waxaad arkaysaa hooyo caruurteeda, waxaad arkaysaa ilmaa dee qofba Ilaahay siibuu u abuuray. Ilmihii hadduu doono wax laga yaabo inuu ka yaro abuur duwan yahay caruurtii kale dhashay, inuu si kale yaro yahay. Abuurtii Ilaahay ku abuuray ayay ku caayaysaa ilmiheedii. Waa buux taasi, taasi waa buux. Abuurtii Ilaahay abuuray ayay ku caayaysaa ilmiheeda. Marka aan soo yaro noqdo waxyar.